Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qiimeyn laga soo saaray intay la eg tahay rajada Kenya ee kiiska badda. Madaxweynaha Puntland oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna eedeeyay arrimo xasaasi ah. Guddiga doorashada Jubbaland oo waqti ku daray muddada diiwaangelinta musharaxiinta. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay ujeedka imaanshaha wafdi ka socda Midowga Afrika. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Shir looga hadlayay amniga doorashada Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay xiisadda ka dhex taagan dalalka Iiraan iyo Britain, iyo kuleel daran oo ku dhuftay Kanada iyo Mareykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay ka hadlayay madal lagu daahfurayay mashruuca waxbarashada ayaa ku baaqay in bulshada Puntland ay ka faa'iideystaan nabadda iyo xasiloonida ay haystaan reer Puntland ee ay ku caanbaxeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada ka dhalatay goboladaas ay aas-aaska Puntland u hureen naf iyo maal si ay u helaan nidaam dowladeed oo ka saaran amniga xumaado iyo horumar la'aan haysata gobolada waqooyi ee bari ee Soomaaliya oo mar lagu naaneysay gaarigu waa maadaama aysan waxba u qaban dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo taas uu halheys kaga dhigtay madaxweynaha Puntland khudbadii xalay uu jeediyey. Mudane Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid a bulshada Puntland ay ilaaween dhibkii laga soo maray aasaaska Puntland, iyagoo gobolada ay ka jiraan amni xumo iyo mashaariic la'aan dhinac walba ah ay saameyn karto dhismaha Puntland, nabad darana laga dhexli doono siduu hadalka u dhigay. Puntland waxaa laga rabaa wixii shalay ay soo martay inaysan iloobin, maadaama nidaamka maamul ay dhisatay ay dhiig badan ku daateen, islamarkaana loo baahan yahay inay ilaashato. Sidoo kale wuxuu bulshada Puntland uu xusay in horumarka Puntland ay ka gaartay dhanka adeegyada asaasiga ay horumar u yihiin, iyadoona aysan xilligan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya deegaanada maamulkaasi waxba aysan ku caawin oo ay ku eg tahay magaalada Muqdisho, dhulkaasna ay ka taliso, sida uu madaxweynaha Puntland hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Deni ayaa soo hadal qaaday lacag dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku deeqday oo la soo gaarsiiyey gudaha Puntland, iyadoona loo soo marin nidaam maaliyadeed oo Puntland u degsan, taas oo ku tilmaamay sharci darro. Deni ayaa xusay in Puntland ay abaal ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in Puntland ay lacag uga deeqi jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, laakiin ay marsiin jirtay nidaam sax ah, halka sida uu sheegay haatan dowladda dhexe lacagaha Puntland loogu talagalay aysan soo marsin hanaan maaliyadeed ee Puntland oo loo dhan yahay. Lacagtaasi Puntland dadka kale uma aysan diri jirin, qabiilana uma aysan diri jirin, ee nidaam dowli ah bay ku diri jirtay ee wasaaradda maaliyadda ayuu soo marsiin jiray, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa kale uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqaynayso nidaam iyo dowladnimada Puntland inay burburiso, iyadoona uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kicinayso dhalinyarada Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni ayaa si cad u dhaliilay guddi loo magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay inay ku jiraan xubno lagu tuhmayay inay ku lug leeyihiin hagardaamo ka dhacda deegaanada maamulka Puntland oo Somaliland kasoo jeeda. Wargeeska ugu afka dheer Kenya ee Daily Nation ayaa faallo uu qoray wuxuu kaga hadlay heerka ay la eg tahay rajada Kenya ay ka qabto inay ku guuleysato kiiska maxkamadda caalamiga ICJ ee ku saabsan arrimaha badda ee Soomaaliya. Faalladan ayaa lagu sheegay inay Kenya rajadeeda ay aada u liidato, sababtuna waxa ay tahay maadaama heerka caalamiga iyo kiisaskii hore ee noocaani oo kale ah ay muujinayaan in Soomaaliya ay ku taagan tahay waddada saxda ah. Waxaana wargeysku uu yidhi Kenya aad ayay u nasiib badnaan doontaa haddii ay kiiskan ku guuleysato. Marka la go'aaminayo muranka xuduud badeedka ee dalalka Soomaaliya Kenya, waxaa la eegayaa laba xeer oo kale ah the Equality Principle iyo Equality Principle. Mabaadi'da masaafada isku midka ah iyo mabaadi'da dhexdhexaadka ayaana la eegi doonaan oo afka Soomaaliya sidaa lagu yiraahdo. Midka dhirirka ama masaafada isku midka ah waxa uu leeyahay xuduud badeed laba dal, waana inay iswaafaqaan xarigga labada dal ee dhanka beriga iyo badda, ayaa lagu yiray war ka soo baxay Daily Nation oo looga hadlayay heerka Kenya ee ay ka qabto ku guuleysiga kiiskaasi. Mabda'an koowaad waxa uu ku taageerayaa xeerka Qaramada Midoobay ee badaha 1997-dii in Soomaaliya ay u suurtagelin karto inay guuleysato. Kenya ayaa doorbideyso In ay Soomaaliya kasoo laabatay maxkamadda caalamiga adduunka ICJ si dacwadeeda arrintaas loogu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda. Nasiib darro, maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa inta badan waxa ay wax ku go'aamisaa xeerka Kenya kasoo horjeedo, waxaana taas sabab ay u noqon kartaa dagaal xoogan oo ay kiiskan kula jirto Soomaaliya in maxkamadda looga helay Kenya, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay wargeyskaasi. 10-kii bishii Oktoobar 2002, maxkamadda caalamiga ICJ ayaa go'aan ka gaartay muran badeed u dhexeeya Cameroon iyo Nigeria oo ku saabsanaa cidda leh jasiirad ku taala Basaki magaalo la yidhaahdo. Maxkamadda ayaa gaartay in Cameroon ay leedahay dhulkaasi. Kenya waxaa badbaadin kara oo kaliya nasiib cirka uga yimaado iyo garsoorayaalka maxkamadda oo isku wada raaco cadaalad darro ka dhana Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixin lagu daabacay wargeyska ugu afka dheer Kenya ee la yidhahdo Daily Nation. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Thabo Mbeki. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, ujeedka safarka wafdigan ayaa ku saleysnaa qiimeynta xaaladda amni dhaqaale ee dalka, iyagoo ku guda jiro diyaarinta cilmibaaris ku saabsan iskaashiga amniga iyo isdhexgalka dhaqaalaha dalalka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweyne Thabo Mbeki iyo wafdigiisa ayaa uga mahad celiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka wanaagsan ee loo fiidiyey, iyagoona bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta ee laga wada dalka iyo kobaca dhaqaalaha arrimaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay wafdigan dadaalada ay qayb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xoojinta amniga, kobcinta iskaashiga dhaqaalaha iyo xal u helista caqabadaha siyaasadeed ee dalalka Geeska Afrika. Booqashada wafdigan ayaa qaadanaysa muddo 2 maalmood, iyagoona xalay ku hoyday magaalada Muqdisho, waxaana kulmo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya golayaasheeda kala duwan. Kulankii ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya wafdigan waxaa goobjoog ku ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fursade, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee doorashooyinka Jubbaland ayaa muddo kordhin ku sameeyey muddada waqtiga diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyadoona shalay ay ku ekeed in ay guddiga soo xiraan diiwaangelinta doorashada. 4 cisho ayaa lagu kordhiyey muddada, waxaana qoraal ka soo baxay guddiga ay ku shaaciyeen in muddada diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso 23-ka bisha Julaayo ilaa iyo 26-ka Julaay ayaanay ku eg tahay. Ilaa iyo hadda saddex musharax oo ku jiro madaxweynaha xilka haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isdiiwaangeliyey oo iska diiwaangeliyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen laamaha amniga, kaas oo laga hadlayay dardargelinta iyo xaqiijinta nabadgelyada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darawiish, wasiir ku-xigeenka iyo afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, taliska ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale nabadgelyada mid ka qaabilsan ayaana halkaasi kulan looga hadlaya amniga la qaatay. Kulankan ayaa la isku raacay in lagu sii xoojiyey ammaanka magaalada Kismaayo oo ay ka dhacaysa doorashada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo 27 cisho ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo madaxda fulinta Galmudug ayaa looga hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga uu u talagalay miradhalinta dadaalada la isugu doonayo in la iskugu keeno reer Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa guddigan xusay in shaqo adag loo igmaday inay qabtaan, waxaana uu faray in sida ugu habboon ay uga soo baxaan wixii loo magacaabay iyo shaqooyinka loogu talagalay, oo ay ugu horeyso sidii gogasha Dhuusamareebtaale ay ugu soo bixi lahaayeen natiijad farxad leh oo geliso dadka reer Galmudug iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa siyaasiyiintii dhammaan bulshada reer Galmudug ugu baaqay inay guddigan kala shaqeeyaan gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta. Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hoggaaminaya ayaa muddo ku dhow bil waxa ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona weli ra-isul wasaaruhu uu guul ka gaari laayahay arrimaha khilaafaadka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay ku dagaalameen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar gaadmaa ku qaadeen fariisimo ay ciidanka xooga, gaar ahaan Danab, ay ku leeyihiin duleedka deegaankaasi. Dagaalkan oo socda muddo saacada ayaa waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Dadka ku sugan deegaanka Sabiib ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in saaka ay arkeen gaadiid dagaal oo ku gubanaya halkii lagu dagaalamay, walow aan la ogeyn garabka iskale gaadiidka la gubay ee halkaasi yaala.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaanka Sabiib oo la sheegay in ay iska caabin kala kulmeen ciidamada Danab oo ay weerareen, waxaana haatan goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda. Sabiib ayay dhowaan la wareegeen, waxaana halkaasi dhowr jeer booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Xiisad ka dhalatay markab la sheegay in ciidamada Iiraan ay ku qabsadeen marinka Hormuz ayaa meel sare gaartay kadib markii dowladda Britain ay ku eedeysay dowladda Iiraan inay markab labaad qabsatay. Dowladda Britain ayaa ku hanjabtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii aysan dowladda Iiraan si dhaqsaa u soo deynin labadaasi markab laga qabsaday. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay qabsadeen markab ku safreeyay calanka Britain laguna magacaabo Stena Impero. Wakaalada wararka ee Tasnim oo la mid ah wakaaladaha wararka rasmiga ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in markab labaad oo Masdar aysan ciidamada ilaalada qaban, balse loo diiday in safarkiisa uu sii wato. Ugu dambeynna, cimiladu aada u kulul ayaa waxa ay ku dhufatay qeybo ka mid a Mareykanka, iyadoona heerka kuleelka uu gaaray meeshii ugu sarreysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta saadaasha cimilada. Mawjado kuleela waxa ay saameyn karaan dad gaaraya 200 oo milyan oo ku nool magaalooyinka waaweyn sida New York, Washington iyo Boston. Meelaha qaar heerka kuleelka ayaa waxa uu gaaray 38 darajada Celsius la yiraahdo. Qeybo ka mid a Canada ayaa sidoo kale kuleelka waxa uu gaaray meel sare oo ah 40 darajada Celsius ah ayuuna gaaray, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta saadaasha cimilada. Khubarada ayaa kuleelka badda waxa ay la xiriiriyeen isbeddelka cimilada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warka subax ee Hage Media. Nabadgelyo.